Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya meel walboo joogtaan iyo solbo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa laba arrimood oo kala duwan. Waxaynu marka hore fiirin doonaa colaadda weyn ee ka jirta Bariga Dhexe. Saameyn intee leeg ayay Soomaaliya ku yeelan doontaa? Sidayse Soomaalidu ula kala safan yihiin labada dhinac ee ku dagaalamaya Bariga Dhexe? Waa arrin aynu u baahannahay inaynu faham ka qaadano, maxaa imaan karaya iyo sidee loola kala safan yahay, iyo waa maxay midhaha ay Soomaalidu ka guran doonaan colaadan ay ku dhex milmeen. Waxaan sidoo kale aynu muuqaalkanaga ku fiirin doonaa dagaal kale oo weyn ayaa ka qarxay gudaha dalka Etoobiya, islamarkaasna waxaa dagaalamaya Tigraydii iyo dowladdii federaalka ahayd ee Etoobiya. Waa isla dagaal asaguna saamayn kale ku yeelanaya Soomaalida iyo weliba gobolka iyo dalka Soomaaliya o dhan. Asna sidee inoo saamaynayaa? Maxaynu ka ognahay? Sideese dagaalkaas Etoobiya ka jira uu xiriir ola leeyahay ama ola yeelan karayo midda kale ee Bariga Dhexe markaasi ka socota? Bal arrimaha ayaynu falanqayn doonaa. Sawir guud ayaan doonayaa dadka inaan u bixiyo iyo waxyaalaha ii muuqda inay Soomaalidu ay markaa wajihi doonaan muddooyinka hadda fudda nagu soo haya. Marka bal soo dhawaada, saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 4-tii Agoosto 2026-ka. Waan markii ugu horreysay inuu maanta hawada ku kulmayno. Hadduu muuqaalka idiin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka subscribe garaysta si aad ula socotaan wararka iyo falanqeynaha kala duwan aynu halkan kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gym-ka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, waxaa socda colaado waaweyn oo dhammaantood baan isleeyahay Soomaaliya saamayn toosa ayay ku leeyihiin kuna yeelan doonaan mustaqbalka ee dhow. Waxayna Soomaalidu hadda ay la kala safteen quwadaha waaweyn ee ku dagaalamaya Bariga Dhexe. Sababta ugu weyn oo colaadan ay Soomaaliya u gaarayso ama Soomaaliya loogu dagaalami doono ama dadka Soomaaliyeed ay ugu dhex milmayaan garabidan waaweyn ee dagaalamaya ayaa waxay tahay hal shay oo keliya: waa in Soomaaliya meesha ay ku taalla ay tahay meel very strategic ah, meel dadka dagaalamaya qaarna ay u baahan yihiin inay dhufays ka dhigtaan, qaarna ay u baahan yihiin inay markaasi ay dowlado kale ama dalal kale ay markaasi ay uga duulaan. Marka Soomaaliya waa hilib bisil oo meel yaalla. Cid walba oo dagaal ku jirta iyo cid walba oo baahana hilibkaa bisil si fudud ay markaasi ay u qaadanayaan ama ugu baahan yihiinba. Haddaba yaa ku dagaalamaya Bariga Dhexe? Waa maxay waxa Bariga Dhexe ka socda? Inta badan waxaynu dhahnaa Iiraan iyo Maraykan baa dagaalamaya, xulufada Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil, waxaasaynu sheegnaa ama inta badanba sawirka la sheegay intaa wey. Laakiin markii si daqiiqa loo fiiriyo oo hoos loo dego, islamarkaana laysku dayo in la fahmo waxaa Bariga Dhexe ka socda, laba kooxood baa dagaalamaya, laba shay bayna isku hayaan. Waada sida ugu fudud baan odhan karaya, waa the simplest. Marka la fiiriyo waxaa Bariga Dhexe ka socda, waxaa dagaalamaya laba kooxood. Koox waa koox ay Maraykanku hormud u tahay oo Christian iyo Yuhuuda. Kooxna waa koox kale ayadana Iiraan ay hormud u tahay oo Muslim ah. Dagaalka Bariga Dhexe ka socdaa waa dagaal diimeed aan macno kale la saari karinin, waana dagaal ay dagaalamayaan kooxdii ama garabkii ee reer galbeedka ahaa ee dunida haystay dhowrkii boqol ee sane ee hadda lasoo dhaafay, iyo waxaa dagaalamaya koox Islaami ah oo madaxa soo qaaday oo markaasi doonaysa inay iska dhiciso ama awood ku yeelato Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika. Labada kooxood baa dagaalamaya. Koox waa Maraykan, waana Christian iyo Yuhuud.
Koox kalena waa koox Islaamiga, Sunniba, Shiica, way wada socdaan. Cidda u qabta marka inay waxa dagaalamaya Shiica keliya ay tahay, dad badan oo aan Shiica ahayn baa dagaalkan si toosa iyo si dadbanba ugu jira, isla markaasna la safanba Iiraan iyo weliba kooxaha la socda Jamhuuriyadda Iiraan. Marka dagaalku sidaasu marka hore wuxuu u yahay dagaal diimeed ay labadaa garab ay dagaalamayaan. Maxay ku dagaalamayaan? Laba shay oo kala duwan unbay ku dagaalamayaan. Marka ugu horreysa waxaa lagu dagaalamayaa marinada caalamiga ah ee istaraatiijiga ah, ciddii maamul lahayd baa lagu dagaalamaya. Haddaynu ka hadlayno marinka Hormuz, haddaynu ka hadlayno marinka kaleete caalamiga ah ee Baabulmandab la yidhaahdo, haddaynu ka hadlayno Red Seaga, haddaynu ka hadlayno Gacanka Cadmeed ee Badweynta Hindiya iyo Red Seaga meeshay iska kulmaan, marinadan caalamiga ah ee khayraadka iyo weliba maraakiibta caalamka ay maraan, dhaqaalaha badanna laga sameeyo, hadday tahay mid canshuureed iyo hadday tahay mid kaleba, weye maxa laysku hayo. Waa midda ugu horreysa. Midda labaadna waxay noqonaysaa waa resourceka sida shidaalka iyo weliba gaaska dabiiciga. Wax marka laysku hayo waa resourcekaas gaaska dabiiciga ah iyo shidaalka ama oilka iyo marinadan caalamiga ah. Labadaas shay unbaa laysku haya, wax kaloo laysku haya ma jirto. Labada kooxood ee isku hayana waa kuwii hadda aynu markaasi aynu soo sheegnay. Haddaba siday Soomaalidu labadan garab oo la kala safan yihiin ayaan rabaa dadkeena inaan bal la wadaago si ay markaa faham oga qaataan. Mararka qaarka Soomaalidu annagaa ree hebela waxbay sheegaan, laakiin Soomaalidu dagaalka si cad bay u galeen, inta badanna garab bay hadda la safteen, laakiin garab kalaa qarsoon oo aan markaan idiin sheegi doono. Soomaalidu waxay ula kala safteen maamulada Soomaaliya ka jira iyo dowladda dhexe ee Xamar joogta. Waxay si cad ay ula safan yihiin oo aan leexleexad lahayn waa garabka Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay la safan tahay Maraykanka. Maamulka Puntland wuxuu la safan yahay oo garab taagan yahay Imaaraadka Carabta. Somalilandna sidoo kale waa Imaaraatiga, Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Dhanka kale markaynu soo aadno all the way to Kismaayo, ayaguna waa Imaaraati, xarumo waaweyn ayayna ku leeyihiin. Waxaa marka la oran karayaa Jubbaland, dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland intuba waxay la safan yihiin garabka Maraykanka iyo Israa'iil. Ma arkaysaan? Waayo mid baa laga yaabaa inay Imaaraadka hoos fadhiyaan, laakiin Israa'iishu way qarsoon tahay. Meel walba oo ay joogto, maxaa la yidhahdaa, Imaaraatiguna Israa'iil baa la socda. Meel buu Maraykanku joogo, Israa'iil baa la socda. Xamar waa laga yaabaa dadku inaysan arag waxa loo yaqaano Israa'iil, inaysan Imaaraatiga hadda arag oo Xasan uu ceyriyey waa suuragal, laakiin Maraykan baa la socdo, aabbahood ah, asaga xaalana u fadhiya, asagaana wax u meeriya. Marka sidaasaa waxaa loo oran karayaa Kismaayo, Muqdisho, Garowe iyo weliba meesha loo yaqaana Hargeysa waxay la safan yihiin, waxaa maamula, waxay hoos fadhiyaan amarka ka imaanaya garabka Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraatigu. Saddexdana waa isku koox. Maraykanka, Israa'iil iyo Imaaraatigu waa isku koox markaynu ka hadlayno dagaalka Bariga Dhexe ka jira. Marka sidaasay maamuladii Soomaaliya ay dhankaa marka ay ula jiraan. Dhanka kale marka la fiiriyo iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo kooxaha la dagaalamaya, yaa la jira? Waa su-aasha isweydiinta mudan, islamarkaasna dadku ay u baahan yihiin in aad loo dhiraandhiriyo oo la falanqeeyo. Kooxdan Soomaaliya ka dagaalamanta ama kooxaha Islaamiga ah ee Soomaaliya ka dagaalama, markaynu ka hadlayno Daacish iyo markaynu ka hadlayno Al-Shabaab, waxaa qasab ah ayaguna cidda ay dabada la gelayaan ama ay la socdaanba inay Iiraan iyo kooxaha Iiraan la socdaa ay tahay. Waxaa arrintaasi caddayn kugu filan inaynu arkayna muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan ribootyo kala duwan oo soo baxaya oo ka imaanaya weliba isla reer galbeedka iyo dhinacyo kale inay sheegayeen in Al-Shabaabka iyo Xuutiyiintu hadda ay aad iyo aad isugu soo dhowaanayaan, in ciidamo loo tababarayo, in waxyaala badan la barayo, in droneska iyo gantaalada la barayo, arrimaha lamidka ah. Marka already waxaynu arkaynaa, inkastuu uu qarsoon yahay xiriirkaasu, in xiriir noocaasa uu jiro, hadduusan jirinna uu imaan doono mustaqbalka dhow. Marka sidaas ayay Soomaalidu horta dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayay ugu dhex milan yihiin, islamarkaasna ola kala safan yihiin dhinacyada markaasi dagaalamaya. Waxaynu kaloo arkaynaa in Maraykanka iyo Imaaraatiga iyo Israa'iil inay hadda doonayaan inay dhankaas iyo waqooyiga isugu tagaan oo halkaasi ay difaacna ka dhigtaan, meele ay ka weerari karayaan kooxaha ay ishayaan sida Iiraan iyo kooxda Xuutiyiintana ay halkaa ay ka weeraraan. Waxaa muuqata Maraykanku inuu ka qaadanayo qalabkiisii, dhaqaalihii uu ku bixinayay Muqdishona uu joojiyey, islamarkaasna uu isaga tegayo koonfurta Soomaaliya, dhankaas iyo Red Seaga, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed iyo halka dagaalka uu ka socdo ayaad moodaa marka inay buffer zone ka dhiganayaan. Waana laba meelood meesha ay buffer zoneka ka dhiganayaan: mid waa dhanka Boosaaso, midna waa dhanka Berbera. Labadaa meelood bay doonayaan inay ku dagaalamaan. Danta ay ka leeyihiin waxaa weeye in kooxaha ay isku hayaan marinadaas caalamiga meel ay kala dagaalami karayaan inay markaasi helaan.
Laakiin koonfurta Soomaaliya marinbadan way ka fog yihiin, more strategic ma ahan, sabab ay dhaqaalo badan ugu bixiyaan ma arkaan. Waana sababta hadda dhinacaasi ay isugu move garanayaan ama dhinacaasi ay isugu bayrayaan. Waa sidaa wey, ma arkaysaan? Marka dhinaca ay ka baxaanse, sida hadda koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, Kismaayo, goboladan koonfurta soo jira oo dhan ilaa iyo 10-ka ah, dhinacan ay isaga baxaan, waxaa xaqiiqa ah markii la fiiriyo sida hadda ay xaaladdu ay ku socoto, waa dhinaca laleeyahay Al-Shabaab ayaa la wareegaya. Haddii ay dhaqaalaha ka goostaan, haddii ciidamada Afrikaanka ay ka baxaan, haddii budgetkii iyo mashruucii maxaa la yidhahdaa AUSSOM uu meesha uu ka baxo, waxaa xaqiiqa ah in si fudud ee ururka Al-Shabaab ay markaasi ula wareegayaan. Waana arrimaha maalmahan oo dhan hadda socda. Kampala lagu shirayaa, dhaqaal looma hayo ciidamadii Afrikaanka ahaa. Waxaana arkayso waa kala miran, waana laga guurayaa koonfurta oo waqooyiga ayaa la isugu guurayaa. Halkaasi dagaalku hadda uu ka shidan yahay, dhufayska meesha laga dhiganaya halkaas wey. Meeshan laga guurayana waxay noqon doontaa dabcan meel ay xoog ku leeyihiin kooxaha islaamiyaadka ah ee Al-Shabaabka iyo kuwa la midka ah ee taageeri doona ama taageersanba garabka kale ee Iiraan iyo weliba kooxaha sida Xuutiyiinta. Marka Soomaaliya koonfurteedii iyo waqooyigeedii ayaa sidaa noqon doona mustaqbalka dhow, sidaasayna u kala qaybsami doonaan. Haddii dagaalkani uu sii socdo oo hadda aan loo arag mid si deg deg ah ku dhammaanaya ba uu sii jiitamo, haddii aynu nool nahay waxaa laga yaabaa in aynu aragno Maraykankii Israa'iil oo koonfurta Soomaaliya duqaynaya, ayagoo markaasi leh Iiraan baa saamayn ku leh, meel ku samaysatay, Xuutiyiintaa saamayn ku leh, kooxahan waa argagixiso, nimankaasay la socdaan. Sida hadda de loo weerarayo Lubnaan, sida loo weerarayo Yeman, sida loo weerarayo Gaza iyo sida lamidka ah. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inaynu aragno, haddii aysan waxba isbedelinin, waqooyiga Soomaaliya oo asaguna buffer zone noqday, oo laleeyahay diyaarado drones oo Xuutiyiinta ka yimaada baa isku qarxinaya, Iiraan baa duqaynaysa iyo arrimaha lamidka ah. Labadooduba ma kala wanaagsanaan doonaan. Labada meeloodba waxay noqon doonaan laba meelood oo kooxaha dagaalamaya ay midba midda kale ay markaasi ay duqeeyaan. Waqooyigana Iiraan iyo Xuutiyiinta ayaa duqayn doona, dhinacan kaltana Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraatiga iyo wixii la socda ayaa duqayn doona, ayagoo markaa kooxahani u arka ama la xiriirinaya garabyada ay hayaan marka laga hadlayo colaadda weyn ee ka socota Bariga Dhexe. Marka colaadaanu sidaas ay Soomaalida saameyn ugu leedahay uguna yeelan doontaa mustaqbalka dhow. Taa waa dhankaas. Dhanka kale marka la fiiriyo Etoobiya, waxaa ka qarxay dagaal kale oo weyn ayaa ka qarxay. Weliba gobolka Tigreega ayaa dagaal kale uu ka qarxay. Waxaa dagaalamaya ciidamadii Tigreega ahaa ee Eritrea dabada kula jiray ee horay looga saaray gobolka Tigreega, iyo waxaa dagaalamaya dowladda federaalka ah ee Etoobiya. Dagaal ba'an ayaa weekendiga hadda ha dhacay, welina waa la is hor fadhiyaa. Dad aad u tiro badan ayaana gobolkaasi ka qaxaya oo dhanka Suudaan u qaxaya. Aad ayay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa kale ee Qaramada Midoobay ay uga digayaan in colaadaasu ay mar kale ay soo laabato. Waxaana la aaminsan yahay in colaadaasu ay soo laaban doonto. Colaadaasna marka la fiiriyo, laba dal baa dagaalamaya. Labadaa dal ee dagaalamayana waxay dabada kula jiraan kooxaha ku dagaalamaya Bariga Dhexe. Si kale haddaan u dhigo, waxaa gobolka Tigreega ku dagaalamaya Eritrea iyo weliba dowladda Etoobiya ayaa ku dagaalamaya. Dowladda Eritrea la yidhaahdo ee hadda gadaal kasoo riixaysa kooxdii hore ee Tigreega ahayd ee dalka Etoobiya iyo gobolkaaba haysatay, waxay xiriir dhow ay la leeyihiin, waa Eritreyaanka Iiraan. Marka hadda la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadii hadda ugu dambeeyey, waxaa la arkayey in wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea ay aad iyo aad ugu dhuunduleeshay dhanka Iiraan, ay shirar badan la qaadanayeen. Taariikhiyana ninka loo yaqaana Afwerki iyo Ayatullah Cali Khamenei waxay ahaayeen historically rag saaxiibaa bay ahaayeen. Dowladda Eritrea waxaa lagu eedeeyaa mid ka mida dowladaha xiriirka dhow la leh Jamhuuriyadda Iiraan. Waana sababta reer galbeed ku necab yihiin, waa sababta loo cunaqabateeyo, waa sababta Afwerki loo cayrsado, because ninkaas ayuu saaxiib dhow leeyahay. Waa mid ka mid a waxyaalaha loo yidhaahdo waa koox argagixisada taageerta dowladda Eritrea. Waana sababtii Eritrea marar badan loogu eedeeyey xataa inay Al-Shabaabka xiriir la leeyihiin. Waxaayoo dhan way isku xiran yihiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dowladda Iiraan la yidhaahdo waa midda argagixisada oo dhan taageertaa la yidhahda. Ereygaasina marka wuxuu ku tusayaa xiriirka la xiriiriyo Iiraan kooxaha dagaalama islaamiyaadka ah, dalalka ay mataqaanaa xiriirka la leeyihiin. Sawirkaasay kutusaysaa. Haddaa aragto dal la leeyahay ama dad la leeyahay waa argagixiso ama argagixiso ayay xiriir la leeyihiin, haddaa aragto waxaa loo nisbaynaya, waxay u laabanayaan waa garabka Jamhuuriyadda Iiraan. Marka Iiraan iyo Eritrea xiriirkoodu baa mid qarsoon, maalin walba ay shiraan.
Xiriirkoodu waa mid aad iyo aad u adag, dhankaasay dabada kula jiraan. Dhanka kale marka la fiiriyo, Etoobiya iyo maamulka uu Abiy Axmed watana waxay aad ayaguna xiriir ula leeyihiin oo aysanba aad uga fogeyn oo aan la qarininba waa Israa'iil iyo Imaaraatiga. Xoogaa Maraykanku marbay isku dhacdhaceen, laakiin labada kooxood ee aadka xiriirka ula leeyihiin waa maamulka Abiy Axmede, waa maxaa la yidhahdaa, waa Imaaraatiga iyo weliba nimanka loo yaqaano Israa'iil. Labadaba xiriir fiican bay leeyihiin. Marka kuwan kalena waa kooxdan kale ee Maraykanka iyo Israa'iil. Marka dagaalkaas naftirkiisu wuxuu dabada la geli doonaa dagaalka hadda aynu ka hadlaynay ee Bariga Dhexe. Sababta oo la gelayana waayo kooxaha dagaalamaya kooxaha kale xiriir laleh. Sidoo kale markii la fiiriyo dalka Eritrea la yidhaahdo, waa dal ku yaala Red Seaga, waa dal diidan inay Etoobiya awood u yeelato inay Red Seaga gaarto, waana arrin badda xiriir la gelaysa. Waxyaalaha lagu dagaalamayo, sidaa markii hore aan idiin sheegay, ee hadda dagaalkan uu ka taagan yahay waa laba shay: waa marimada caalamiga ah iyo resourceka wax lagu dagaalamayo. Eritrean waxay ka mid tahay ama ay tahay mid ka mid ah dalalka saamaynta leh ee gobolka ku yaala, isla markaasna Red Seaga ku yaala. Ma arkaysaan colaadda? Marka hadday qarxdo, saasay Soomaaliya ay saameyn ugu yeelan doontaa. Ciidamada Etoobiya ee koonfurta Soomaaliya jooga, haddii dagaalkan uu qarxo, way ka baxayaan oo dagaalka iyo dowladda federaalka ayaa u yeeranaysa. Sidii caadada ahayd xaggay u yaacayaan. Xagga markay usoo yaacaanna, koonfurtii Soomaaliya iyo meelaha ciidamada Itoobiyaanku ay joogeen, Al-Shabaabkii ayaa haddana ku xoogaysanayay. Al-Shabaabkan waa kaan idiin sheegay, ayaga xataa waxaa loo nisbeynaya ama la oran karayaa waxay noqon doonaan amaba yihiinba dee xulafadan kale Iiraan. Marka waxaanoo dhan connection weyn ayay leeyihiin. Mar walbay colaadanu ay qaraxdana, meelaha ugu horeeya oo saameynta ay ku yeelanayso waa gudaha dalka Soomaaliya. Ama dagaalkan hadda Eritrea iyo maxaa leedahay Etoobiya ka dhex qarxaya ha noqdo, ama colaadan weyn ee Maraykanku hadda uu karaynayo ee la doonayo in Jamhuuriyadda Iiraan lagu qaado ha noqoto, laakiin xaalad weyn ay Soomaalidu ay dhexda ka taagan tahay. Indhahooduna ma furna. Annagaa laandheera, annagaa kana, annagaa kana, midba reerkooda ninka hormuudka u ah ayay dhegaystaan, adduunka kama warqabaan. Asagaase waa aqoon-yahan, asaguna waa jaajuus balaayo kale ay markaasi ay wadato ama ciido kale u shaqeeya. Laakiin waxaan isleeyahay Soomaalidu waxay ku toosi doontaa mashaakilaadkan weyn marka dabka weyn ee la daarayo uu koonfurta iyo waqooyiga soo gaaro, oo islaamuhu ay aad u ooyaan, oo oday qaylinaya awalna laandheeran uu yahay aaminsanaa oo ooyaad aragtaan. Markaasay Soomaalidu toosi doontaa. Maxay yeeli doontaa? Oo mare xeeray fandhaal ay kala dhaceen baan isleeyahay. Inahaas ayaan kusoo koobaya, waana muuqaalaan ugu talagalay inaan bal dadka ku tuso waxyaalaha dalkeenna iyo dadkeenna kusoo wajahan. Intaasaan muuqaalka kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.